Ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Tanzaniya, Godbless Lema, ayaa gacanta lagu dhigay xilli uu markaasi doonayey inuu u baxsado waddanka Kenya. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamada waddanka Kenya xilli uu soo galay tuulo ku taalo xuduudda labada dal, waxaana ay booliisku sheegeen in maadaama uu si sharci darraa ku soo galay, gacanta markii ay ku dhigeen halkaas in muddo lagu haayay, ka gadaalna markaas loo gacangeliyey laamaha ammaanka ee waddanka Tanzaniya. Waxaa la sheegay in xilligii uu magaalada soo gelayay markaasi bandow dhinaca COVID-19 uu magaaladaasi jiray. Ra-iisul wasaare Lema ayaa waxauu ka cararayay gacanta adag ee madaxweyne John Magufuli, madaxweynaha waddanka Tanzaniya. Hogaamiyahan hadda magangelya doonka ah ayaa markaasi waxa uu dhowaantan sidoo kaleeto mar laamaha ammaanka waddanka Tanzaniya ay xidheen, isaga oo xilligaasi ku baaqay in dibadbaxyo waaweyn ay dalka Tanzaniya ka dhacaan si markaasi loo arqaladayo doorashadii dhowaantan halkaasi ka dhacday oo la sheegay inuu ku guulaystay madaxweynaha waddanka Tanzaniya, Master John Magufuli. Ra-iisul wasaare Lema ayaa markii gacanta lagu dhigayay waxaa la socday xaaskiisa, laba caruura uu dhalay iyo markaasi qareenkiisa, waxaana la sheegay in ugu dambeyntii loo gacangeliyey laamaha ammaanka ee waddanka Tanzaniya, iyadoo oo markaasi tuulo yar oo 45 kilomitir ama 28 meel u jirta labada dalna ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Tanzaniya lagu qabtay. Waxaana la sheegay in hadda laga qaaday baasaboorkii iyo waxyaabo kale oo muhiim ahaa oo uu watay mas-uulkan horay uga tirsanaa dalka Tanzaniya, waxaana uu sheegay in uusan aad markaasi u jeclaan lahayn in uu ku laabto waddanka Tanzaniya. Toddobaadkii hore oo qura ayaa ninkan xabsiga laga sii daayey, isaga iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin kale oo u dhashay waddanka Tanzaniya, ka gadaal markii ay si weyn ugu soo horjeesteen doorashadii dalkaasi ka dhacday oo uu ku guulaystay madaxweyne John Magufuli. Siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee u dhashay waddanka Tanzaniya ayaa hadda waxa ay si weyn uga baqayaan in markaasi dhammaantoodna xabsiga loo taxaabo. Xaaska ra-iisul wasaare Lema oo magaceeda la yidhaahdo Nima ayaa waxa ay sheegtay in ay aad ugu xun tahay in mar kale iyada iyo carruurteeda iyo sidoo kaleeto saygeeda loo gacangeliyo talis ay ku sheegtay inaanay naxariis lahayn. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, saar subscribe si aad u daawato xog walbo halkaan soo dhigno.